Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Cabdiwaaxid walaal, waad mahadsan tahay, iyo TV-ga iyo raadiyaha Dalsan waan idiin mahad celinayaa. Aan runtii maanta wixii dhacay wax aad looga naxayay ahayd, sababtoo ah dadkeenna dhib ma mudna oo dhib joogta ayaa inta badan haysta. Dadka inay dareenkooda cabiraan oo ay soo baxaan oo ay nabad iyo xasilooni u dhaqaaqaan waa wax wanaagsan, laakiin mar kastaba in nabadgelyada iyo xasilooni la ilaaliyo ayaa aad u wanaagsan. Si kooban haddii aan u dhaho, maanta runtii wixii dhacay waxay ahayd wax argagax ah. Dadkeenna ay dhibaatooyin badan la daala dhacaya, argagax ma mudna, dhinacuu doona ha ka yimaado. Markaad aragtid xaaladda maanta wixii dhacayna, intii dhibta gaartay xanuunka waa la qaybsanayaa. Waxaan Alla oga baryayaa inuu u dhib yareeyo. Waxaa argagax noogu filnaa kulligeenna muuqaaladii aan aragnay oo runtii qof walbo arko aan dareen argagax leh ku abuurmay. Markaan usoo leexda dhinaca kale, shacab sidoodaba dareenkooda way muujin karaan, wayna ku soo bandhigin karaan ayagoo ilaalinayo nabadgelyada iyo xasiloonida, sababtoo ahna dhinaca dowladdana waa inay in eleelisaa xurriyadda ay dareenka ku muujinayaan shacabka iyo isku soo baxa. Balse waxaa mar kasta aad u wanaagsan oo xaqiiqdii dhammaanteenna ay tahay inaan wada ogaano in shacabkeenna ay muujiyaan deganaan iyo rabshad la'aan, dareenkoodan kusoo bandhigaa si nabadgelyo ah. Waana wada ognaa dalkeena inuusan u baahnayn khalqal iyo mushkilad cusub. Rabshadaha iyo qallaasaha sida caadiga ahba dalalka horumaray oo hay'adaha kaamilka leh ayaan xamili karin oo culays uu ku yahay. Soomaaliya waa ognahay annaga sidaan ugu nugulnahay rabshado iyo qalalaaso. Sidana rabshada waxay u baahan tahay ka hortag, laakiin haddii mar ay kacdo celin uma baahna. Saa darteed runtii aad iyo aad ayaan uga xumahay maanta siday wax u dhaceen, shacabka argagaxa soo gaaray. Mana ahayn, waa laga wanaagsanaa oo si kale oo ka wanaagsan ayay wax u dhici kareen.
Waa gartay. Maalmahan waxaa jiray warar cunfi ka buuxa oo dhiilo xambaarsan oo hawada laysu marinayay. Marka maxaa kalifi kara bay kula tahay in xilligan dagaal lagu baaqo ama wax dagaal dhici kara loo sababeeyo, iyadoo hadda cabsi noocaas ay jirto?
Arrintan horta runtii mar kastaba dhinac kasta marka laga fiiriyo, waxaa sideeda wanaagsan waxaa la yidhaahdaa nabad inay macaan tahay waxaa qofkii colaad soo arkay. Nabad wax ka macaan ma lahan. Dadka Soomaaliyeed iyagoo aanan haysan adeegii dowladnimada ay mudnaayeen, duruufo kala duwan ee dhib ku haysta, maanta runtii hadallo cunfi ah iyo colaad kicin ah iyo rabshado ah marnaba ma wanaagsano. Dadkana sideedaba in la kiciyaa oo colaad lagu kiciyaa wax qof dareen leh ama naxariis ay ku jirto uu marnaba soo dhaweynaya ma aha. Sida guud ee basharka caadiga guud ahaan dadkeena Soomaaliyeed kumaba sii jiraan. Sidaa darteed dadkuna runtii waa in dowladnimada iyo nidaamkeeda xataa dowladdu ay ogaataa inaan marnaba la ogolaana dowladnimo cunfi iyo cabsigelin marnaba ku dhisan. Dowladiska Soomaaliyana dimuqraadiyad ayaa aasaas u ah, oo dimuqraadiyaddana waxay ka bilaabataa dadka in dareenkooda si nabada ay ku muujiyaan iyaga laftirkooda. Shacabkeennana waan ogahay wanaagooda iyo dowlad jeceelkooda, gaar ahaan magaalada Muqdisho oo hadda maanta ay wax ka dhaceen. Marnaba in aan dee dareenkooda la qaldin oo aan sida maanta wax u dhaceen wax lamida aysan marnaba u dhicin, sababto wixii maanta dhacay dhinac kastaba nidaamka dowladnimadana kuma wanaagsano, shacabkeennana uma wanaagsano. Waxaana runtii aan shacabka si gaara aniga u dhihi lahaa, maamulka dawliga ah dadka ayaa iska leh ee shakhsiyaadka ma lahan. Shakhsiyaadka waa la bedeli karaa, balse qarankeenna weligiis ayuu sii jiri doonaa insha Allah. Dadka ayayna tahay inay ilaashadaan, waxayna ku ilaashan karaan xasilooni iyo dareenkooda inay si nabada ku muujiyaan, iyo marnaba inaysan ogolaan inaan la qaldin oo dad rabshad iyo dhibaato wado inay ay dareenkooda nabadda ay ku muujinayaan marnaba ay soo dhex galaan ma wanaagsano. Midda dowladda ah dhankeeda marka iyadana la fiiriyo, Wanaagsan inaan marnaba la abuurin marxaladda, inaan looga sii darin xaalad dalkeena maanta uu maraya waa ka warhaynaa. Marka guud ahaan dhan kastaba, ama ha noqdo shacab, ama ha noqdo siyaasi, ama ha noqdo qof maanta dowladda jooga, waa inay qof walba ogaataa in mas'uuliyad ay saaran tahay oo lagula xisaabtami doono. Dadka dowladdana kumaba sii jiraan, sababtoo ah kitaabka Ilaah ayay gacanta saarteen, waxay u dhaarteen dadka inay u adeegayaan, waxay u dhaarteen dadkan inay u dhimrinayaan, waxay u dhaarteen dadkan dhibta haysto haddii aysan waxba u qaban karin aysan dhib ugu daraynin. Sidaa darteed ayagana mas'uuliyad gaara ayaa saaran oo dadka Soomaaliyeedna ay kula xisaabtami doonaan, Ilaahay hortiisana lagula xisaabtami doono. Saa darteed ayadoo guud ahaan ay mas'uuliyadna saaran tahay oo qof walba ay la gudboon tahay, haddii aadan wanaag iyo xasilooni iyo deganaansho ku kordhin karin, colaad iyo kicin iyo cunfi ha ku kordhin.
Waa gartay, Taabit. Marka maxaa la gudboon madaxda dowladda iyo midowda musharaxiinta?
Horta runtii waxaan rabaa arrintan inay mar kastaba la ogaado. Wax walba waxay ku wanaagsan yihiin wada hadal. Dadku marka ay wada hadlaanna waxaa la rabaa albaabada wada hadalka inay dhinac walba ka furnaadaan, oo si guud ahaan dee ummadda Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta guud ahaantoodaba mar kastaba qof walba oo raba inuu ficil ku dhaqaaqana uu iska hormariyo qofka shacabka Soomaaliyeed ee maanta dhibaatooyin kala duwan la daalaan dhacayo, ee adeega dowladnimo aana haysan, ee nabadda aana haysan. Qofkii maanta ku fikiraya colaad iyo kicinna ha ku soo dhacda maskaxdiisa argagixisada Shabaab dadkeena waxay ku hayaan. Taa ayaa maanta ay tahay in loo wada istaago, taa ayay maanta dad ay tahay in loo wada kaco. Haddii qofka uuba ku fikiraya in dee wax la kiciyo, waxay wax loo kicin lahaa maanta way jirtaa. Midda dowladdana waxaan leeyahay sidii haddaata aan dhaha waa ku celinayaa, dadka Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliyeed waxaa aasaas u ah dimuqraadiyad ayaa aasaas u ah. Dimuqraadiyaddaas ayaa lagu wadi karaa, laakiin cunfi iyo cabsigelin marna wax laguma wadi karo. Waxaan rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto oo aan hadalkayga ku biiriyo arrinta maanta dhacday, anigoo ka tacsiyadaynayo xanuunka dadka la qaybsanayo. Waa in la ogaadaa dhinaca dowladda Soomaaliyeed, marka shacab dareenkooda muujinayo laga horgeeyo ciidan, waxaan qiyaasi karnaa ciidan iyo shacab iska hor yimid waxa ka suurtagala ee dhici karo. Dadka dareenkooda muujinayo waxay u baahan yihiin mas'uul dowladeed ee la hadlo, ee dareenkooda ka jawaabo, ee hor yimaada, ee tabashadooda dhegaysta, sababtoo ah laba waajib baa saaran. Waajibka koowaad waxa ay tahay mid Ilaahay hortii oo ugu dhaartay inuu ayaga u shaqaynayo, wixii dhibna ka ilaalinayo. Waajibka labaadna waxa ay tahay marka laga shaqaynayo masaalaxada iyo deganaanta iyo xasiloonida, qofka mas'uulka ah ee xafiiska dowladda fadhiyo culays iyo mas'uuliyad ka badan baa saaran qofka bannaanka joogo. Sidaa darteed wax wanaagsan maaha shacab iyo ciidan in la isku daayo keligood. Haddii aan dhinaca shacabka dhankooda u soo jeestano, anigoo og daruufta ay ku jiraan, culayska haysto iyo dareenka maanta siduu u og yahay, laakiin haddana walaalahayga Soomaaliyeed, shacabkayga qiimaha leh, aan ogaano nabad wax nooga macaan ma lahan. Dareenkeenna aan ku soo bandhigna si xasiloon oo nabad ah. Sidoo kale aan ogaano dadka maanta madaxyadooda aan fiirinayno ama dusha dadka maanta ku wada hadlayo way tagayaan berri, laakiin qarankeenna wuu jiri doonaa. Carruurteenna, awlaaddeenna ee maanta duruufta adag ku jirtana waxay u baahan yihiin qarannimo, waxay u baahan yihiin dowladnimo. Sidaa darteed dareenkiina iyo in aad muujisaan inaad soo baxdaan, dastuurka dalka ayaa idiin ogol, dadnimada Soomaaliyeed ayaa ogol, fahamka yani fikirka saliimka ayaa ogol in qofka dareenkiisa uu muujiyaa. Taas waa wax uu qofka xorriyadda si buuxda u haysto, laakiin mar kastaba markuu taa samaynayo xasiloonida iyo deganaanshaha inuu fiiriyo, qof kasta oo dhib ku dhex abuurayana uu bannaanka iska mariyo, si danta oo tabashada uu leeyahay uu u gaaro, asoo nidaamka dowladnimada, nidaamka deganaanta, nidaamka isu dhimrinta u marayo. Dadkaas ee duruufaysan dowladda Soomaaliyeedna mas'uuliyad ayaa ka saaran, mas'uuliyadda Ilaahay hortii idinkaga saaran iyo mas'uuliyadda oo maanta ay tahay inaad gudataan inta ay waajibaadkaas haysaan, waa in aad fiirisaan. Marnaba yaan laga fiirin dadka waxa ku dhex jira, waxa ka dambeeyo. Marka aad fiirinayso xumaan ayaa kuu muuqanayso. Saa darteed fawdo fawdo ayay dhashaa. Waxaa noogu wanaagsan Dadkeenna Soomaaliyeed, shacabkeenna ee dareenkeena muujinaya, waa ku celinaya xasilooni iyo deganaan. Dhanka dowladdana ma ahan in ciidan iyo shacab laisku horkeenaa la isku fasaxaa, laakiin mas-uuliyad dowladeed waa in la qaataa oo dadka tabashadooda la dhegaystaa si aysan u dhegaysan kuwa xuma raadis ah.
Waa gartay, Taabit Cabdi Maxamed. Ugu dambeyn, dhibka ugu badan wuxuu ku dhacayaa malaayiinta qof ee magaaladan Muqdisho ee ku nool. Dadkan reer Muqdisho, adigoo maamul ah ayaad usoo adeegtay, marka fariintaada ugu dambeyso oo aad u diri lahayd maxay noqonaysaa?
Dadkeenna marxalad kasta ay ku jiraan waxaan ogahay dhabar adeyg oo uga bixi karaan. Waan ogahay maanta dadku inay shaqo la'aan haysato. Waan qiyaas karaa dadka deganaasho oo dhinaca amniga inay jirto, deganaan la'aan ee amniga in ay jirto. Waan qiyaasi karaa duruufo kale iyo aan qalalaaso kale oo dhinacay doonta ama mid siyaasadeed ha ahaatee inay jirto. Laakiin waxaan dadkayga ugu baaqayaa, maalmaha culayska badan way kooban yihiin, laakiin maalmo wanaagsan ayaa ka dambeyn doono. Sida lagu gaarayo mas-uuliyad ayaa idinka saaran. Mas-uuliyadda idinka saaranna, iyadoo waqtiga hadda gabagaba lagu jiro, mas-uuliyadda ugu weyn ee idin saaran waxa ay tahay in xasilooni iyo deganaasho laga shaqeeyo. Mar kastana la ogaado awoodda dowladnimada shacabka ayay ka timaadaa. Dowladnimadana qof ma lahan, qof wax meel ugu xiran taha ma ahan. Dadka Soomaaliyeedow, idinkaa iska leh. Meel walba aad ka joogtaan Soomaaliya, idinka ayaa iska leh dowladnimada. Sidaa darteed wax walba oo dowladnimada baabi'inayo ama dhaawacayo inaad u istaagtaan oo aad si nabad leh oo xasiloon ugu istaagtaan oo aad ka dhiidhisaan waa wax wanaagsan. Haddii ay noqon lahayd nidaamka qori isku dhiibka ee Soomaaliya sunno u ahayd, haddii aad aragtaan inuu liicayo, inaad si nabad ah oo xasilooni leh oo deganaasho leh oo dhimrin leh in loogu istaago. Taa macnaheedu waxaan u leeyahay, maanta dowladnimada cid kale idinkama leh, idinka ayaa iska leh. Waxa idinla gudban waxay tahay xasilooni iyo deganaa inaad muujisaan. Dowladda Soomaaliyeed iyo madaxda dowladda guud ahaan waxaan ugu baaqayaa, mar walba oo ficil adag ama la isticmaalo waxa la yidhaahdo violence ama la isticmaalo awood in lagu maquuliyo, wax faa'iida ma keenayo. Sababtoo ah waxaa tusaale kooban dadka ugu filan wiilka ama gabadha aad dhashay oo caraysan markaad gacanta xoog uga qabatid oo aadan dhimrin ku si dhimrina ula hadlin, xoogga aad uga qabatay ayaa uga sii daraayo oo kasii xanaajinayo. Iskaba daayee dad maanta duruuftaas ku jira oo dareenkooda muujinayo, ma mudno in gacan awood leh ama cabsigelin leh lagu dayo. Maanta ma mudno, laakiin waxay mudan yihiin dhaga laab u duleele in lagu dhagaysto, qool wanaagsanna lagula hadlo. Wax alla waxa ay tabanayaanna bini aadanku hadal ayaa deeqo, oo dadkeenna si hadal wanaagsan lagula hadlo. Foodo Soomaaliya way ka soo daashay. Ilaahay idankiisna waxaan Ilaahay ka baryayaa in Soomaaliya aysan dhib dambe arkin oo maanta inta ay haysato hore looga sii socdo. Mas-uuliyiinta dowladdana maanta inta la hayo hore usii wadaan, mas-uuliyiinta kale ee guud ahaan Soomaaliyeed iyo shacabkana la wada ogaado waxa aan dad ku nahay waa dowladnimo. Dowladnimadan annagaa leh, dadka yimaadana way isbedelaan. Intaa ayaan ugu baaqayaa ummadda Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaan dadka magaalada Muqdisho degan.
Shirkadda WorldRemit waxay ku daafurtay adeeggeeda xawilaadaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii u dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofka aad u dirayso. Lacagtiina way dirsantay. Bixin maysid wax khidmad ah saddexda lacag dirasho ee kugu horreeya adeegga WorldRemit adigoo isticmaalaya koodhka 3 free.